Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa soo cusbooneysiisay baaqeedii ku aadanaa kordhinta taageerada ay beesha caalamka siiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM iyo maalgelin joogto ah oo ay ku bixiso howlgalka nabad ilaalinta ee muhiimka u ah xasilinta Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa baaqan jeediyey Khamiistii xilli uu socday kulan dhanka fogaan aragga ahaa oo heer wasiir ahaa oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Wasiir Cali Balcad oo la hadlayay wasiirada kale ayaa muujiyay sida Soomaaliya uga xun tahay shilkii 2dii bishii Juun, waa 2dii bishii Julaay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha shan askari oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee Uganda ka socda. Waxa uuna tacsiya u diray qoyskii ay ka geeriyoodeen iyo dowladda iyo guud ahaan howlgalka AUSSOM. Waxa uu xusay in taageerada ay ka helaan saaxiibada Afrika ay door ka qaateen dib u soo celinta duulaanka xagjirka, soo celinta adeegyada bulshada muhiimka ah iyo dib u dhiska hay-adaha qaranka ee aasaasiga. Iyadoo AUSSOM ay hadda si buuxda shaqada u bilowday 1da Luuliyo, iyadoo la raacayo habraacyada cusub ee ogolaanaya in lasoo diro Soomaaliya 11,911 askari, ayuu Wasiir Cali ku tilmaamay howlgalkan inuu yahay ajandaha amniga qaranka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Balicad oo ka tirsan deegaanada hoostaga Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi duhurnimadii maanta lagu dilay laba nin oo xoolo dhaqato ahaa. Labada nin ee la dilay ayaa la sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedeen degmada Cabudwaaqi gobolka Galgaduud, waxaana dilkooda geystay maleeshiyaad hubeysan oo dilka kadib si degdega goobta uga baxsaday. Weli si rasmi ah looma oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkan loo geystay raggan xoolo dhaqatada ahaa. Ha yeeshee waxaa lala xiriirinayaa dilkooda inuu salka ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil. Dilka labada marxuum ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa durbaba abuuray xaalad cabsi ah oo laga qabo in dhacdadan ay sii horiso xiisada colaadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud waxa uu kamid yahay meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dagaal beeleedyada, waxaana halkaasi marar badan ka dhacay dilal argagax badan oo la xiriira aanooyinka qabiilka, waxaana isa soo taraya baaqiyo ku aadan in uusan dagaal kale ka dhicin deegaanadaas, isla mar ahaantana loo baahan yahay in sida dhaqsiyaha badan waxgaradka ay ku baxaan in xiisad halkaasi ay ka qarxdo. Geesta kale, xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Ceelbuuh, taas oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa uu hogaaminayo gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Warar xogaal ah ayaa sheegaya in iska horimaad ka dhacay halkaasi uu sababay dhimashadii dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay halkaasi tageen si ay u hor istaagaan shir aayakatashi ah oo lagu waday inuu ka dhaco deegaanka Ceelbuuh. Sida la fahansan yahay, Puntland waxa ay ciidamo u dirtay deegaanadaasi si ay uga hortagaan siyaasiyiin xiriiro leh dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay wadaan dadaalo lagu doonayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxa ayna Puntland sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in gobolkaasi lagu daro maamulka SSC Khaatumo, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta wareegto uu soo saaray si rasmi u magacaabay guddi farsamo oo dhammaystira maamul goboleedka SSC Khaatumo. Guddigan farsamo ayaa ka kooban ilaa sideed xubnood, kuwaas oo ay wasaaraddu ugu talagashay ka shaqeynta dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo si waafaqsan habraacyada dastuuriga iyo siyaasadda dib u heshiisiinta qaran. Xubnaha guddiga ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka gudoomiye ku-xigeenna loo magacaabay Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Qodobka u dambeeya, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda oo garab ka helaya kuwa dowladda oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu Socday muddo saacada, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dadka deegaanka. Waxa ayna saraakiishaasi sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.